Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dunida saaka waxay ku waabariysatay xiisad cusub oo dhanka hubka nuclearka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmi ah ugu amray waaxda dagaalka Maraykanka in ay bilowdo tijaabooyinka hubka nuclearka. Iyagoo arrinkaasi ka falcelinaya, Shiinaha iyo Ruushku waxay uga digeen Washington inay qaado tilaabo caynkaasi ah, iyagoo xusay in ay soo celin karto tartankii hubka nuclearka. Tilaabada Trump ayaa ka dambaysay kadib markii Putin uu shaaciyey tijaabooyin cusub oo qaar ka mid ah loo adeegsan karo dagaal nuclear. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan. Wararka kalena waxaa ka mid ah ururka mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee caalamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo CTBTO oo si adag uga hadlay xiisadan tijaabooyinka nuclearka iyo halista caalamka ay ku reebi karaan. Iiraan oo si kulal u cambaaraysay tillaabada Maraykanka ee tijaabada hubkan, kuna sifaysay laba wajiilanimo. Waa kuma Abululu, sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka RSF oo noqday astaanta cabsida iyo xasuuqa ka socda Darfur? Waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah oo ku saabsan ninkan ka dambeeyey gumaadka boqolaal qof oo lagu dilay magaalada Alfaashir. Israa'iil oo weeraro dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay maanta Marinka Gaza. Hal guuto oo ka mid ah ciidanka Israa'iil oo qiratay in ku dhowaad 130 askari looga dilay dagaalada Gaza. In ka badan 30 qof oo dhimasho dhaawacu ka soo gaaray duqeymo culus oo Ruushka oo ka geystay dalka Ukraine. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana lagu soo warramayo duqeymo xagga cirka in ay isdhaafsadeen labada dhinac. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen kadib duqeymo ballaaran oo cusub oo Ruushka uu ku bartilmaamaysaday xarumaha tamarta ee Ukraine, iyadoo dab xoogganna uu ka qaxmay goobaha la duqeeyey, waxaana dhacday koronto la'aan baahsan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Duqaynta ayaa sidoo kale sababtay dhaawaca 17 qof oo ku dhaawacmay magaalada Zaporizhzhia, sida uu sheegay Ivan Fedorov, madaxa maamulka gobolka, oo xogtan ku soo bandhigay barta Telegramka. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi ku daray in afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen gobolka Vinnytsia, iyadoo hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay gobolka Kiev ee caasimadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa cambaareeyey weeraradan, isagoo baraha bulshada ku qoray fariintan: "Cadowgu wuxuu isticmaalay in ka badan 650 daroon iyo 50 gantaal oo noocyo kala duwana si uu u weeraro goobaha tamarta iyo guryaha dadka caadiga ah 10 gobol oo Ukraine ah." Zelenski ayaa ugu baaqay caalamka cunaqabateen adag oo cusub oo lagu soo rogo Moscow, waxaana uu yidhi: "Waxaan ku tiirsannahay Maraykanka, Yurub iyo waddamada G7 inaanay indhaha ka laaban damaca Moscow ee ah in ay burburiso wax walba." Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ay qaaday weerar ballaaran oo lagu beegsaday warshadaha militariga iyo kaabayaasha tamarta ee taageera howlaha ciidamada iyo sidoo kale garoomo diyuuradeed oo militari. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in gacanta uu ku dhigay laba tuulo oo cusub oo mid ay ku taal waqooyiga bari ee gobolka Kharkiv laguna magacaabo Sadove, iyo mid kale oo ku taala gobolka koonfurta ku yaal ee Zaporizhzhia oo lagu magacaabo Krasnohorivka, goobahaasi oo ciidamada Kiev muddooyinkii ugu dambeeyey dib ay uga guranayeen. Shirkadda tamarta ugu weyn Ukraine ee DTEK ayaa sheegtay in warshado badan si xun loo burburiyey. Guddoomiyaha shirkadda Maxim Timoshenko ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Weerarkan wuxuu dharbaac culus ku yahay dadaaladeenna lagu ilaalinayo korontada xilliga jiilaalka ama qaboobaha." Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax soo kordhaan ama barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Haatan aynu jaleecno xagga colaadda waddanka Suudaan. Sidee aad kula socoteen wararkayagii toddobaadkan, intooda badan waxaynu ka warramaynay dagaalada Suudaan, gaar ahaan dagaallo ba'an oo ka dhacay toddobaadkan magaalada Alfaashir, halkaasi oo Axaddii gacanta ay ku dhigeen maleeshiyaadka RSF ee ka soo horjeeda ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Waxaana la sheegayaa 2000 oo qof in la dilay. Dadkaas ayaa la sheegayaa in loo geystay dil wadareed xasuuq ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay war buu ka soo saaray arrintan. Maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalkana waxay sheegtay inay baaritaan samaynayso kaas oo la xiriira dembiye dagaal. Haddaba nin waxaa jira si gaar ah isha loogu hayo, baraha bulshadana ka soo muuqday, muuqaalana iska duubay isagoo dadkii shacabka ahaa tooganaya ama laynaya. Haddaba aynu eegno war amuurtan ee ku aadan. Waxaa soo kordhaysa warbixinada iyo muuqaalada naxadinta leh ee muujinaya ficilada gacan kudhiiglinimada ah ee uu sameeyey Ciise Abululu, oo ah sarkaal sare oo ka tirsana ciidamada RSF ee Suudaan. Abululu, oo magaciisa dhabta ah la rumaysan yahay inuu yahay Alfatix Cabdallah Idriis, ayaa ka soo jeeda qabiilka Rizigat, faraciisa Awlaad Rashiid, oo ah koox Carab ah oo ku nool Daarfuur. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya isagoo si toos ah u dilaya dad rayid ah oo aan hubaysanayn magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur. Mid ka mid ah fiidiyowyada ayaa tusaya ama muujinaya isagoo nin weydiinaya qabiilkiisa, kadibna rasaas ku furaya markii uu ogaaday inuu ka tirsan yahay beesha Borgo, oo ah koox aan Carab ahayn. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa falkani ku tilmaamay xasuuq qowmiyadeed, iyadoo lagu soo warramayo in ay ku sifeeyeen sidoo kale dembiye dagaal, kuwaasi oo dib u soo celinaya xusuustii dagaalkii Daarfuur ee 2003. Inkastoo falalkaasi la cambaareeyey, haddana ma jirto cid si dhab ah maxkamad loo soo taagay. Magaca Abululu hadda wuxuu noqday astaanta cabsida, nacaybka iyo ciqaab la'aanta ee ka jirta Daarfuur, taasi oo muujinaysa heerka ay gaareen rabshadaha ka socda maanta Suudaan. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa sidoo kale waxaa lagu baahiyey muuqaal muujinaya Abululu oo lagu xiray magaalada Alfaashir, iyadoo lasoo bandhigay muuqaal isagoo gacmaha ka katiinadaysan islamarkaasna la gelinaya xabsi. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa xaqiijiyey xarigga Abululu, iyagoo sheegay in tillaabadani ay qayb ka tahay dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu sugo, sida hadalka loo dhigay, cadaaladda iyo amniga guud ee dalka. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in baaritaano rasmi ah la wado, ayna doonayaan in Abululu la maxkamadeeyo si waafaqsan qaanuunka. Xarigiisa ayaa waxaa loo arkaa tilaabo muhiim ah oo lagu wajahayo dembiyada dagaal ee ka dhacay Daarfuur, islamarkaasna calaamad u ah in cadaaladdu ay bilaabayso in ay shaqayso. Waaya, waan arki doonaa wixii kusoo kordha warkaas. Xagga Qase aynu qoonansanno haatan, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil mar kale maanta weerara inay ka geysatay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah saddex Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, kuwaasi oo lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah jiidda Gaza. Midkood waxa uu u dhintay dhaawacyo soo gaaray kadib duqeymo Israa'iil ay geysteen habeennimadii xalay ilaa iyo saaka waa berigii. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in ay burburinayaan guryo ku yaal magaalada Gaza iyo bariga Khan Yunis, taasi oo keentay qaraxyo waaweyn oo laga maqlay magaalada, iyadoo maraakiibta iyo doonyaha dagaalka ciidanka Israa'iilna rasaas ay ka soo ridayaan dhanka xeebta Gaza. War kale oo arrimahan la xiriira, ciidanka Israa'iil ayaa saakii duqeeyey deegaanada Shujaaciya iyo Altufaax ee bariga Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in ciidanka Israa'iil guryo dad rayid ah ay deganaayeen ay weerareen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in madaafiic culus ay ku garaaceen xaafadahaasi, taasi oo ah jebin toos ah oo lagu samaynayo xabad joojinta. Sidoo kale bariga magaalada Khan Yunis ayaa lagu qaaday duqayn culus, iyadoo diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidanka Israa'iil rasaas iyo garnaylo ay ku rideen meelo kala duwan. Dhanka Israa'iil, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in askari horey uga tirsanaa booliiska Israa'iil si daran uu isku gubay kadib markii dab isku qabadsiiyey meel ku dhow guriga sarkaalka madaxda u ah Qaybta daryeelka caafimaadka ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil askarta isdilaysa tiradu ay noqotay tusbax afka laga furay. Isla wararka Israa'iil, telefishinka Kanaal 14 ayaa tabiyey in taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu xilkii ka qaaday dacwadoogihii ciidamada militariga kadib markii lagu tuhmay haweeneydaasi inay ku lug lahayd faafinta muuqaal muujinaya askar Israa'iiliyiin ah oo jir dilaya maxbuus Falastiiniya. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna saake wuxuu daabacay in taliyaha guutada Golani ee ciidanka Israa'iil uu xaqiijiyey 127 askari oo guutadaasi ka tirsan in la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, taasi oo muujinaysa khasaaraha culus ee ciidankan sida gaarka Israa'iil ay ugu dhaarato ka soo gaaray Marinka Gaza. Hagaag. Markana aynu eegno warkan ka duwan. Dalka Jamaica ayaa waxaa lagu soo warramayaa in duufaano iyo dabayl ay ku dhufteen. Duufaanta Melissa ayaa dishay 19 qof, kuwaasi oo ku geeriyooday jasiiradda Jamaica ee dhacda badda Kareebiyaanka, sida ay sheegtay wasiirka warfaafinta Dana Morris Dixon, taas oo tirada guud ee dhimashada duufaanta Melissa ka dhigaysa 50 kadib markii 30 qof horay ay ugu soo dishay jasiiradda Haiti. Hal qof oo kale ayaa waddanka Dominican Republic lagu soo warramayaa in duufaanta ay ku dishay. Wasiirka dowladaha hoose Desmond McKenzie ayaa sheegay in in ka badan 25,000 oo qof iminka ay ku hoyanayaan xarumo gargaar kadib markii guryo badan la burburiyey, isagoo intaasi ku daray in waddada soo kabashadu ay noqon doonto mid aad u adag, wakhti badanna qaadan doonta, maadaama burburku u yahay mid aad u ballaaran. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa si weyn in looga dareemayo jasiiraddan Jamaica. Waa tahay, maanta dunida waxaa ka taagan xiisad nuclear iyo hadalhaynta la xiriirta tartankii iyo isoobayntii nuclearka inay soo laabato. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, xogayaha fulinta ee ururka mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee caalamka, ururkan oo loo soo gaabaya magaciisa CTBTO, Robert Floyd, ayaa sheegay in tijaabo kasta oo lagu sameeyo hub nuclear ah ay si weyn u dhaawici doonto dadaalada lagu joojinayo fidinta hubka nuclearka iyo nabadda caalamka. Bayaan uu soo saaray ururka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in ciidamada Maraykanku si degdeg ah dib ugu bilaabaan tijaabooyinka hubka nuclearka, ayaa Floyd waxa uu sheegay inuu og yahay walaacyada sii kordhaya ee ku saabsan tijaabooyinkan. Wuxuu yidhi, tijaabo kasta oo hub nuclear ah oo ay samayso dowlad kasta waxay dhaawacaysaa dadaalada caalamka ee lagu xakameynayo fidinta hubka nuclearka, waxayna khatar ku tahay nabadda iyo amniga caalamka. Floyd wuxuu intaasi ku daray in nidaamka kormeerka ee CTBTO uu diyaar u yahay inuu ogaado tijaabo kasta oo noocaasi ah, isla markaasna xogtan la gaarsiinayo dalalka saxiixa heshiiska. Aniga iyo kuwa kale waxaan u aragnaa xilligan adag inuu yahay fursad ay hogaamiyaasha adduunka ku midayn karaan dadaaladooda si loo ansixiyo heshiiska mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee CTBT iyo yoolka ah in dunida noqoto meel ka xor ah tijaabooyinka hubka nuclearka, ayuu yidhi Floyd. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku si degdeg ah dib u bilaabi doono tijaabooyinka hubka nuclearka, inkastoo uusan fasaxin ama uusan bixinba faahfaahin dheeraad ah. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweyne Vladimir Putin Arbacadii uu sheegay in Ruushka si guul leh u tijaabiyey markab quusa badda oo nuclear xambaarsan, taasi oo jibinaysa digniintii Washington. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka Trump, isagoo sheegay in Maraykanku yahay halista ugu weyn fidinta hubka nuclearka ee caalamka. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa Araqji wuxuu ku yidhi, xigasho, markay Maraykanku u bedeleen magacii waaxda difaaca waaxda dagaalka, waxaa cad in xisbiga kibirka badan ee Maraykanka mar kale uu bilaabay tijaabooyinkiisii hubka nuclearka. Wasiirka hadalkiisa si ambaqaadaya wuxuu yidhi, xigasho, isla dowladdan ayaa barnaamijka nuclearka nabadeed ee Iiraan u sawirta mid khatar ah, iyadoo ku hanjabaysa in ay weerar kale ku qaadi doonto xarumaha iyaga nuclearka iyo in ay oo ay kormeerto hay'adda IAEA. Araaqji wuxuu ku tilmaamay ficiladan jabin caalami ah oo cad, isagoo intaasi ku daray, ma jiro wax shaki ah oo ku saabsan in Maraykanku uu yahay curyaamiyaha ugu weyn Ee fiditaanka hubka nuclearka ee adduunka. Wuxuu ku sheegay qoraalkiisa in go'aanka dib loogu bilaabayo tijaabooyinka nuclearka uu yahay mid aan mas-uuliyad lahayn oo khatar weyn ku ah nabadda iyo amniga caalamka, isagoo ku baaqay in beesha caalamku si madaysan Maraykanka uga qaado mas-uuliyadda caadaynta hubka halista ah. Horey Madaxweyne Trump wuxuu ugu dhawaaqay inuu amray in waaxda dagaalku degdega ay u bilaawdo tijaabooyinka nuclearka, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid ku habboon wakhtigan. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda iyo arrimaha militariga, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Xubintan si gaara waxaynu ugu eegaynaa warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo iPaper ee kasoo baxda magaalada London oo looga hadlay arrimahan la xiriira xiisadda nuclearka ee caalamka ka taagan. Warbixintan ayaa waxaa lagu falanqeeyey muhiimadda hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Donald Trump, kaas oo ku baaqaya in dalkiisu dib u bilaabi doono tijaabooyinka hubka nuclearka markii ugu horreysay in ka badan 30 sano. Warbixinta ayaa sheegtay in tani ay tahay isbeddel siyaasadeed oo weyn, maadaama Maraykanku tijaabadii hubka nuclearka ugu dambeysay uu sameeyey 1992-kii. Asalka go'aanka: Trump wuxuu aaminsan yahay in tillaabadani lagama maarmaan u tahay in Maraykanku la simo Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo sii waday horumarinta barnaamijkooda nuclearka sannadihii lasoo dhaafay. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in Ruushka si guul leh uu u tijaabiyey gantaal nuclear ah oo loo yaqaan Poseidon oo badda quusa, kaas oo uu sheegay in aan la iska difaaci karin. Khubarada waxay sheegeen in gantaalkan uu gaari karo masaafo gaaraysa 10,000 oo kilomitir, islamarkaasna saacaddii uu ku ordi karo 185 kilomitir. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in Kuuriyada Waqooyi ay tahay dal kale oo ku hubaysan nuclear, islamarkaasna Maraykanka iyo xulafadiisa ay u arkaan khatar dhab ah. Bishii March, Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in markii ugu horreysay ay ku howlan tahay marka badda quusa oo nuclear xambaara, kaas oo khatar amni ku noqon kara Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Dagaalkii qaboobaa oo daaha gadaashiisa ka socda. Arrimahani cusub ayaa noqday cudurdaar uu Trump ku sheegay in loo baahan yahay in tijaabooyinka dib loo bilaabo si loola tartamo quwadaha kale ee nuclearka, iyadoo laga duulayo maskaxdii dagaalkii qaboobaa. Dhanka kale, sanadkii 2023 Putin wuxuu baajiyey saxiixa Ruushka ee heshiiska mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, isagoo yidhi ujeeddadu waa in Ruushka la mid noqdo awoodda Maraykanka. Wuxuuna sheegay in Ruushka dib uga noqon doono ama dib ugu laaban doono tijaabooyinka keliya haddii Washington ay bilowdo marka hore. Digniinta khubarada: Khabiirka arrimaha hubka nuclearka Daryl Kimball oo ka tirsan xarunta Maraykanka ee cilmi baarista xakamaynta hubka ayaa sheegay in ay qaadan doonto 3 sano in tijaabooyinka nuclearka dib loo bilaabo. Fariin uu ku qoray baraha bulshada, khabiirku waxa uu ka digay waxa ugu yeeray go'aanka doqonnimada ah ee Trump oo kicin kara caro gudaha Maraykanka ka timaada iyo caalamka, isla markaasna sababi karta in dalal kale ay iyaguna bilaabaan tijaabooyin, taas oo khatar gelinaysa nidaamka caalamiga ah ee ka hortagga fiditaanka hubka nuclearka. Isbarbardhigga kaydka hubka nuclearka: Sida laga soo xigtay xogta ururka saynisyahanada Maraykanka, Ruushka ayaa hogaaminaya awoodda hubka nuclearka. Wuxuu haystaa qiyaastii 5459 madaxyada nuclearka, halka Maraykanka oo ku xiga uu haysto qiyaastii 5177 madax, inkastoo tirada dhabta ah si buuxda aan loo shaacin. Labada dal ayaa si wada jira waxay u haystaan 87% hubka nuclearka ee dunida. Waxaa la sheegay in shaacinta rasmiga ah ee Maraykanka ee kaydka hubka la joojiyey 2019-kii, muddaxileedkii hore ee Trump, ka hor intaan maamulka Biden dib u soo celin daahfurnaan qayb ka ah in la sheego xogta kaydka nuclearka Maraykanka. Marka laga tago warbixinta iPaper oo si gaar ah diiradda u saartay hubka nuclearka Maraykanka iyo Ruushka, waxaa iyaguna jira toddoba dal oo kale oo haysta nuclear, waxayna kala yihiin: Shiinaha wuxuu haystaa 500 oo madaxyada nuclearka. Faransiiska ayaa ku xiga oo haysta 290 madaxyadaasi ah. Ingiriisku wuxuu haystaa 225 madaxyada nuclearka. Hindiya waxay haysataa 172. Bakistan ayaa ku xigta oo waxay haysataa 170. Israa'iil waxay haysataa 80 ilaa 90 madaxyada nuclearka, inkastoo si rasmi ah aysan u beenin ama u rumayn warkaas. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyana waxay haysataa 30 ilaa 40 madaxyada nuclearka, inkastoo wararka qaarkood sheegaan inay haysato ilaa iyo 50 madax. Waa hagaag. Macluumaadkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco suuban, nabadgelyo.